Dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay gobolka Mudug iyo hub aruursi culus oo ka socda halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, balse daawada marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsiiya saaxiibadaada baraha bulshada. Aan ku bilaabay faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Muduga. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka dhacay duleedka deegaanka Afbarwaaqe ee gobolka Muduga. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu yimid kadib markii maleeshiya hubaysan ay weerar ay ku qaadeen dad xoolo dhaqataa oo ku sugnaa duleedka deegaanka Afbarwaaqa, sidaasina uu ku qarxay dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ka soconaya gobolka Muduga. Ugu yaraan 7 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaalkan, halkay ku dhaawacmeen ilaa iyo 5 qof oo ka wada tirsan labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Muduga. Qaar ka mid a dadka deegaanku aynu xiriiro kala duwan la sameynay si aynu wax ugu weydiinay dagaalkan culus ee ka dhacay gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan uu yimid kadib markii maleeshiya hubaysan oo ka yimid dhinaca Puntland ay weerar ku qaadeen dad xoolo dhaqato ah, kadibna intaasi kadib waxaa goobta ka dhacay dagaal foolkafool ah oo dhex maray labada maleeshiya oo kasoo kala jeeda dhinaca Puntland iyo sidoo kaleeto dhinaca maamulka Galmudugga. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayna gobolka Mudug ayaa sheegaya in haatan xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana hub aruursi iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo warinaya deegaanka Afbarwaaqo iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo hoos yimaado ka wada tirsan gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeyo maleeshiya markaasi ku dagaalamay deegaankaasi. Waxaana markaasi dad deegaanka aynu la hadalnay ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid kacsanaan, jawiga maantan uu ka duwan yahay marka loo eego xaaladda maalmihii lasoo dhaafay. Arrintan ayaana waxa ay markaasi kaga sii daraysaa xaaladda ka taagan xilligan deegaanka, waxaana weli muuqanaya markaasi in dhinacyadu ay isku hub aruursanayaan, islamarkaana weli ay halistu ay taagan tahay, mar walbana ay markaasi suurtagal ay tahay in dagaal culus oo u dhexeeyo beelo walaala uu kasii qarxo deegaanka Afbarwaaqa iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo hoos yimaado, kaasoo laga cabsi qabo inuu kusii fido guud ahaanba deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug oo ay wada degaan markaasi beelaha ay kasoo kala jeedaan maleeshiyadan iminka ku dagaalamay deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Marka laga yimaado hub aruursiga iyo xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka Afbarwaaqo ee hoos yimaada gobolka Mudug, waxaa isi soo taraya baaqyada nabadeed ee loo diraya beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya oo loogu baaqaya in dagaalka ay joojiyaan, isla markaana wax walba wadahadal lagu dhameeyo, maadaama markaasi dadka dagaalamaya yihiin dad ood wadaaga. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo ka hadlay dagaalkan u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee ka taagan deegaanka Afbarwaaqo iyo deegaano hoos yimaado ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligan beelo walaalaha ay ku dagaalamaan qaybo ka mida gobolka Muduga, isagoo labada dhinac ee dagaalamaya ugu baaqay in dagaalka ay joojiyaan, islamarkaana wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayuu ugu baaqay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad in ay dagaalkan ku baxaan, islamarkaana si degdega loo joojiyo beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamayana la dhex galo, si aysan colaada iyo sidoo kaleeto dagaalka intan uusan kaga sii badan. Waxaana uu sheegay in xilligan oo la joogo 2023-ka ay tahay ayaan darro in markaasi dad walaala ay ku dagaalamaan qaybo ka mid a gobolka Mudug, isagoo fariin u diray madaxda ugu sarreysa maamulada Puntland iyo Galmudug, kana codsaday in dagaalka ay joojiyaan, islamarkaana door nabadeed ay ka qaataan. Dagaalada u dhexeeya beelaha ayaa dhowr jeer waxay kusoo noqnoqdeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Arrintan hadda kasoo cusboonaatay gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka deegaanka Afbarwaaqo, ayaa waxa ay markaasi walaac xoogan laga muujinayaa, iyadoo arrintan ay tahay mid xaaladda kaga sii darayso marka loo eego xasiloonida iyo sidoo kaleeto nabadgelyada waayihii ugu dambeeyey ka taagneyd qaybo badan oo ka mid ah gobolka Muduga. Dadka ka hadlay dagaal beeleedkan kasoo cusboonaaday qaybo ka mida gobolka Mudug ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dagaalkan xilligan aan loo baahnayn, haddii uu sii socdana uu yahay mid cuuryaamin doona howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka wadaan qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan kuwa ka soconaya gobolka Muduga. Haddaba daawaday, nala wadaag aragtidaada.